Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha lasoo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan kasoo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo, macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa ammaankeeda.
Aan ku bilaabo aqoon-yahan Shoortaayo. Xaaladda dalku marayo hadda waad ka dheregsan tahay, waxna waad ka qortay marar badan oo kala duwanna halkan iyo madalo kaleba waad uga hadashaa. See kugu muuqataa halka la kala taagan yahay? Madaxweyne Deni waa hadlay oo Xasan Sheekh Maxamuud laba goor uu hadlay xisbiga furitaankiisa iyo xafladdii shalay, isaga oo gudbayaal siyaasadeed ku tilmaamay ragga kasoo horjeeda aragtidiisa iyo xisbiyada in la sameeyo uu ula jeedo Deni iyo Axmed Madoobe iyo siyaasiyiinta kale mucaaradka. Maxaa xigi kara?
Bismi illahi raxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alwakhatim alambiyaai walmursaliin. Khadar, adiga iyo bahda Daljir salaan qaaliya. Wasiir Caydiid iyo saaxiibkay daad labadaba salaan qaaliya, iyaguna panelistayaasha ah. Waxaan kaloo salaamayaa ummadda reer Puntland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Khadarow, developmentska hadda soo kordhay ee siyaasiga ah waxay qeyb ka tahay meeska siyaasadeed ama khasnaanta siyaasadeed ee Soomaaliya xilliba xilliga ka dambeeya ay cagaha la sii gelayso. Waa nooc quagmire ah. Waxaa jidha waxaa la yidhaahdaa kelimad xaq ah oo loo yiri si baadil ah. Dalkani waa u baahan yahay in shacabku uu doorto umuradooda. Wuu u baahan yahay in nidaam dawliya oo cadaalad ah laga sameeyo. Xisbiyo badan waa u baahan yahay oo kama aanu maarano. Iyadoo waxaasoo dhami ay jiraan ayaa asaasiyaadkii dawliga ahaa, hadday dowladnimadii laftigeedii tahay iyo hadday tahay tafaasiishii dawliga ahayd oo waxyaabihii dowladnimada kaabayay oo dhan baa si xun loo isticmaalaya. Iyadoo aan horumar la samaynayn baa leeyahay horumar baa la samaynaya, iyadoo cadaaladi aana jirin baa cadaalad laga hadlaya, midnimadii oo iyadoo la kala qaybinayo, dadkii la kala tuurayo oo dalkii dhibaato la gelinaya baa leeyahay muslixiin baanu nahay oo dadkii baanu isu keenaynayo, horumar baanu wadnaa. Waxaad moodaa in wax walba cagsigeedii loo dhigayo. Markaad technically u fiirsato, horta siyaasadeenu dhami waa waalan tahay totally. Waxa weye siyaasadeena waa psychopathic way. Sababtu waxay tahay madaxdu waxa ay ku hadlayaan iyo waxay qabanayaan waa cagsi, waa wax iska soo horjeeda. Weligoodna saasay soo ahayd. Waxaadna moodaa calashaan ma haddee dadku annagii shacabka ahaa oo dadkii caadiga ahaa ama siyaasiyiinta ama aqoonyahankii ma la waalannahay, ma iyaga keliya waalanoo waxaa jira political psychosis ama psychopathic baa jira oo xaggii siyaasadda un baa laga waalan yahay. Annaguna waxaanu nahay helpless, dadaan waxba qaban karin oo iska soo taagan oo uun u jeeda dadka foolxumada iyo waxa ay walaaqayaan. Waxaad moodaa in wuxuba ay aada u rasan yihiin arrintan. Marka hadda Xasan Sheekh, madaxweynaha federaalka Soomaaliya, iyo xisbigan hadda uu ku dhawaaqay iyo nidaamkan uu leeyahay dalkan ka socodsiinaya, waa nidaam run ahaantii la rabay inuu si saxa u shaqeeyo, laakiin loogu talagalay In la jiito Xasanna uu rabo inuu waktiga ku dheeraysto. Tusaale hore oo yiilay ayuuna raacayaa oo waxa weeye horey loo sameeyey. Tusaalahaasna innagaa samaynay reer Puntland laftiga iyaga. Marka halkii un baa la daba joogaa, nin walba meeshuu ku dheeraysan karo, term cusub uu ku qaadan karo buu ku maraya. Haddana Xasan inta ka muuqataa waa intaa wey.
Way, tusaalaha aan samaynay inagu muxuu yahay uu raacayo?
Tusaalaha inagu aanu samaynay wuxuu ahaa, inagu doorashaynu qabanay, nidaam democratic ah baynu soo samaynay. To be honest, daacad haddaynu noqono, waxaad moodaa sidii innaga ay wax inoo ka rasmeen oo markii hore aynaan wax u hagaajino amateurka ahayd ana professionalka aan ahayn, dabadeedna nidaamkayagii iyo eliitkayagii siyaasadeed siisay fursad ayan si kale u heleen oo marmarsiyo ah. Xasan sidii intii unbuu raadinayaa, wuxuuna rabaa term kale kursiga inuu ku fadhiyo, nidaamka demoqraatiga iyo xisbiyada badanna inuu ka dhigto wasiilo, ma garanaysaay, ama stepping stones meel loo maro taa iyada ah buu doonaya, iyadoo ayan daacad ahayn. Examplekan innagaa layna ka arki karay. Waa mahadsan.
Waaya, Wasiir Dirir baan rabaa inaan soo dhaweeyo. Soo dhawo, wasiir. Puntland marar kala duwan bay ka hadashay mowqifkeeda arrimahan ku aadan, haddana ilaa hadda mowqif cad oo xukuumadda Puntland arrimaha Soomaaliya ay ka qaadatay oo aan ahayn qayb kama nihin iyo xiriirkaan u jeernay ma jirto. Maxaa laydinka filan karaa hadda?
Khadar, aad baad u mahadsan tahay. Martishaarka kalena waa salaamayaa, Injineer Shoortaayo iyo Daad iyo mujtamaca Soomaaliyeed dhammaantii oo hadda dhegeysanaya, kuwa dhegeysani doonaba. Khadar, caynkaa ma aha. Dowladda Puntland mar walba ay caddaysay oo in badan bay ku celisay mowqifkeedu wuxuu yahay. Mowqifkeedu waxaa weeye wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay oo ahaa dastuurka kumeel gaarhka ahaa oo 90-ka awoodood ka koobnaa oo 86 ay ahaayeen wax laga wada hadlayo siyaasad ahaan in laga wada hadlo loo fadhiiso, afar keliya oo sida maaragtay arrimaha dibadda iyo maaragtay nationalityga iyo basaboorka iyo siyaasadda lacagta iyo difaaca iyo yani inay dowladda afartaa qodob xaq u leedahay, waxa kalena dhammaan dadka ay u dhexeeyaan. Xuquuqda asaasiga ee dastuurka ku qoran, haddii aynu qodobka 53aad oo keliya eegno oo ay leedahay Puntland war ha loo noqdo hadalkii ugu dambeeyey, waxaan filaya hadalkii Doraad, hadalkii ka horreeyey madaxweynuhu wuxuu ahaa oo markii suuqa la marinayey, Xasan baa Boosaaso imanaya, Puntland baa imanaysa NCC da. Madaxweynuhu wuu hadlay, wuxuu yidhi Saciid Cabdillaahi Deni, annagu waxaanu imanaynaa wixii la qalday haddii laga noqdo oo wixii dadka u dhexeeyey Soomaali mid ku ahayd oo dastuurka kumeelgaarka ahaa oo loo ballansanaa in kumeelgaarka laga saaro, isagii loo noqonayo sidii dadka wax ugu qaybinayey oo ku wada soconayo xariggii dalka isu ahya, waa imanaynaa annagoo miiska waa soo fadhiisanaynaa. Xasan taa intii laga sugayey waa uu ka boodo, wuxuu yidhi saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu u yeedhay, ila soo fadhiista buu yidhi, aniguna qorax casar joogtaanahay, sharciyadda way iga dhacaysaa, isku mabaadi baynu nahay, isku mustaqbal baynu nahay, waynu wada joogaynaa, sharci daraynu ku wada joogaynaa. Sharci darradii waxaa uu hore u sameeyey oo ahayd dastuurka inuu laalay, maaragtay buu maaragtay shirkiisa haddana uu ku saleeyey oo uga sii gudbay. Haddana uu yidhi xisbi baan samaynayaa. Xisbiga dee waxa weeyaan marka lagu xisbiga cid baa la matelaa ama cid baa cid doorata oo qofku uu xubin ku noqdaa ama madax xisbi ugu noqdaa. Yacni muxuu ahaayey, mabaadii aan meel ku salaysnayn, meel iyo ay mateshana aan la garanayn baan abaabulayaa. Yacni waxa weeyaan timirtii horeba dab loo waa, habartii xaabada guranaysay oo tidhi ha laygu daro markay dhabarkeeda buuxisay, waxa weeyaan oo kale weeyaan. Waxa uu Xasan sheegay sharci darradii hore, qariska tuurkii hore, dayowgii hore uu dayoobay, tii unbuu sii wadaa. Mowqifka Puntlandna mar walba waxa weeye si miyir qaba oo daah furan oo maaragtay fagaaro Soomaaliyeeda oo si miyir qaba mustaqbalkan dalka ha looga taliyo, ammaankiisa ha looga taliyo, maaragtay nidaamkiisa dawliga iyo dawladiska ha looga taliyo. Mowqifka dowladda Puntland waa kaa weeya.
Waa mahadsantahay. Waayahay, aan soo dhaweeyo Xildhibaan Cawiil. Arrimahana hadda taagan oo aada moodo inay tahay maaragtay jiid aan ku jiido oo nin waliba tiisa u wato, maxaad is leedahay waa ay horseedi karaan?
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Aada iyo aad baan u salaamaya odayaasha, wasiirka iyo Caydiid iyo Shoortaayo iyo warbaahinta Daljir iyo dhegeystayaasha intaba. Waxaan leeyahay jimco wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xaqiiqdii horta waxaa dhab ah oo aan qarsoonayn siyaasadda waddanku Ama maamul goboleed ha joogto ama xukuumadda dhexe ha joogto, in ay jiraan khilaafyo waaweyn iyo dib u dhac, isfaham darro iyo kala aragti duwanaansho, dhammaantood ku salaysan waxaa la yidhahdaa conflict of interest. Qof walba isagu waxa uu rabo, wax aan ahayn oo khilaafkii hadda maanta jira uu ku salaysan yahay ma jiro. Ma aha mid ku salaysan dan shacab iyo mid ummadeed iyo mid qaran iyo sidii aayaha iyo mustaqbalka dadka Soomaalida inta loo dumo waxa ayagu ay rabaan oo u baahan yihiin oo amniga iyo nabadda iyo maamul wanaagga iyo maaragtay nolosha iyo ciriirigan iyo dhibkan jira inay ka baxaan. Cid u shaqaynaysaa ma jirto. Waxaa la rabaa, mogtahay, dad bini-aadanaan nahay oo nool, waana noolaan doonaa intii waktiga Ilaahi subxaana watacaala uu noo qadaray. Marka si saxa dadka marka wax loo sheegayo ama rabno dadkeena iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan inaan wax u sheegno wax ay qalbiyadooduna ayaguna ay ku qanacsan yihiin oo u jeedaan oo saxa, berri ka maalinna ay qaadan karaan oo reference ka dhigan karaan inaan u sheegno. Marka xisbigan iyo waxyaalahan hadda socda, dee hawshu wax ka weyn baa jiray oo waa la kala maqan yahay oo waa la socotaayoo maamulada Puntland iyo Jubbaland ha kala dambeeyaan, laakiin banaan bay hadda ka taagan yihiin siyaasadan dowladda dhexe. Qaar kamida maamuladiina waa joogaan oo waxa weeye waa shaqeynayaan. Dhib uma arko anigu hadeertaan, yani wax weeye ma aha xisbiga asaaska ururkaas urur siyaasadeedkaas dadka badan ay isugu tageen, sababtoo ah waxa weeye maalin walba kuwaa la daah furaayo shaqeeyo maaragtay toogo oo la diiwaan geliyaa. Isagoon keliya waxa hadda diiradda loo saaraya waxa weeye dadkii isugu tegay oo madax maamul goboleedyo iyo madaxdii dowladda dhexe iyo haddii laa kuu roon yahay qaybo kamid ah hay'adihii dowladda iyo waxaasoo dhan. Marka waxaan aaminsanahay anugu dadkii isku aragtida siyaasadeed ahaay oo siyaasiya si wax isula arkayay baa isugu tegay. Dadkii aragti ahaan kasoo horjeedayna banaankay ka taagan yihiin oo ama siyaasiyiinta maaragtay iyo horey odayaasha qaranka usoo noqday oo madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaareyaal iyo dad badan oo waxtara ha noqdeen, xildhibaano, wasiiro, ama madaxda hadda maamul goboleedyadan Puntland iyo Jubbaland ha noqdeen, ama dad kaloo dhexdhexaad ah oo odayaal ah oo Soomaaliya oo laftigooda saliid ku jira ha ahaato. Laakiin xaqiiq waxa ah waxa hadda waddanku siduu yahay si uu kusii jiri karo ma ahana, waa si u baahan tala guud oo inta la isugu yimaado khilaafkan siyaasiga laga heshiiyo, in la jiheeyo siyaasadda dalka oo meel loo jiheeyo, oo qof walba hadduu geed ku dhego oo yidhahdo anugu halkaa ka fogi maayo, geedkuna waa ku qalalayaa, isagana waa meeshuna waa ku dumaysaa. Marka way fiicnaan lahayd in aragti kolley isma yihiin dadkan Soomaalida ahi dhibaatada waxay ku leeyihiin dad ayagu inta isu yimaado oo pressure isi saaro oo wixii ka dhexeeya xalisto oo maaragtay ma ahan. Laakiin waxaan umalaynayaa de wixii sixi jiray baa saxaya oo u imaan doona, saas ayaana yeelata.
Waxa sixi jiray maxay ahaayeen?
Wixii sixi jiray waxa weeye inta dadyow kaloo ajaanibihii u yimaadaan oo maaragtay ay isu keenaan inay yidhaahdaan mid walba inta gaar kasoo kaxeeyaan, saa yeel iyo saa yeel iyo saa yeel, oo wax banaanka lagu soo horo oo lagu heshiiyey inta loo keena layaa waxaa wada saxiixa, kabacdina ay ku shaqa tagaan. Waa dhaqankaas, waana dhaqanka maaragtay liito oo runtii aynu waqti badan dib inoo dhigay oo inagu aynaan lahayn wax isuquuridda iyo isu tanaasulka iyo qofku maaragtay dadkan shalay way iswada wateen, waa la socdaa socotaan umalaynaya. Waxa hadda is haysta waxa keliya oo saa'idka ku ah waa Farmaajo. Inta kale hal waxay ku jiraan sallad, way iswateen, way isdhisayeen, farxadda iyo qosolka iyo wixii ka muuqday markii dowladda xilligaa lala dirirayay waa dareemaysay. Okay, waxa xilligaa loola dirirayay xukuumaddaa jirtayna waxay ahayd iyaduna waddo khaldan bay ku socotay oo aan sax ahayn. Kuwaan laftigooduna ulama dirirayn aawa sax aad wax saxdeeda. Qof walbaa wuxuu dowladdaa iyo xilligaa xilka ula dirirayay waxay ahayd adigu aada noqotid qofka isaga bedelaya. Marka hal qof baana meesha yimid, isagiina yimid, inti kale marka waxaad moodaa siyaasadee qaangaarahoo istaraatiijiyad laho, haddii xukuumaddan la bedelo maxaan samaynaynaa, maxaa inoo qorshaysay, sidee yeelaynaa, see maaragtay xaggee uga tillaabsanaynaa, waxaas oo dhan.
Wax meesha yaallay maysan ahayn. Marka waxaan rajaynayaa in ay aakhirka kusoo aruureyso saa iniin sheegay oo ah in waxa weeye ay imaan doonto ciddii maaragtay isu keeni jirtay ama oran jirtay sidaa yeela, inay ayaga imaan doonaan oo siday yidhahdaan yeela ay yeeli doonaan.
Way, wasiirka ayaan rabaa inaan soo dhaweeyo. Wasiir, sidaa uu siyaasi Cawil sheegay, waxaa akhir ka imaan doona inay idinsoo dhex galaan ajaaniibtu oo awaamir ay idin siiyaan aad ku shaqaysaan, sida dad badan oo Soomaaliyeedna aaminsan yihiin wey, inay dadkiina hadda xilalka hayaa ama dowladda goboleedyo jooga ama dowladda dhexe jooga wada hadli kari weydaan, hadhowna dad shisheeye idin heshiisiiyaan oo wax idin yeeriyaan ama assignment la idin siiyo aad ka wada shaqaysaan. Maxaa arrintaas ceeb kuma dareemaysaan miya idinka shacabka?
Khadrow, waad mahadsan tahay. Muxuu ahaayey eedda Khadrow lama wada lahaa. Haddii nidaamka dawliga ee Soomaaliya waddo uu ku socday baa jira, aasaasiyaad uu lahaa baa jira oo dowladnimada iyo wada socodka iyo horsocodka iyo dowlad dhiska asal u ahaa, base u ahaa, qaacide u lahaa baa jirta. Haddaad eegto qodobka afraad ee dastuurka, haddaad eegto qodobka 53aad, qodobka afraad haddaad eegto dastuurka federaalka oo maaragtay Soomaaliyeed, wuxuu dhiirigelinayaa xuquuqda insaanka, wuxuu dhiirigelinayaa maaragtay dowladnimo leh mustawe caalamka ay kula jaan qaado, wuxuu dhiirigelinayaa wada shaqayn, wada tashi, dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah dhammaantood ay ka wada tashanayaan maaragtay arrimaha. Wuxuu caddaynayaa in awoodaha la kala saaro, baarlamaanka, fulinta iyo garsoorku ay kala madax bannaan yihiin si ay isu miisaamaan oo loo xisaabtamo buu maaragtay jidaynayaa, si loo helo daahfurnaan, isla xisaabtan, karti, maaragtay si mas'uuliyad ku jirto oo danta dadka iyo dalka Soomaaliyeed dani ugu jirto. Waxaa la rabay in halkaa lagu socdo. Dib u noqo haddaba qodobka 54aad ee dastuurka. Su-aashaada waan usoo noqon doonaa, lakiin dadka Soomaaliya waxaan rabaa inaan dhacsiiyo war xaggee bay kasoo bilaabantay, halkee baa wadadee bay ahayd in la maro, sidee baa loo wada shaqayn lahaa. Qodobka 53aad, iyadoo la raacayo wada shaqaynta dowladda iyo dowladaha xubnaha ka ah, waa in laga wada tashadaa dhammaan maaragtay deeqaha dibadda, ganacsiga, heshiisyada caalamiga iyo arrin kasta oo khusaysa maaragtay heshiisyada caalamiga ah, si isku jiha loogu socdo. Ma jirto markaa ogow, hore waxaan usoo sheegnay afartii maaragtay awoodood ee dowladda federaalku gaar u lahayd kuma jirto maaragtay heshiisyada caalamiga inay gaar u leedahay, xidhiirkay leedahay, laakiin wixii heshiisa la gaadhayo in lala ogaado. Waad nala socotaa dowladdan madaxweynaheedii Mr Duulaye diyaarad uu saaran yahay oo keligii socdo, baarlamaanna aana usoo sheegin wuxuu soo heshiis soo galay, safiirka dalka uu tegey heshiiska uu la gelayaana heshiiska meesha lagu gaadhayo aanu ogeyn, maaragtay keligii ku kaaban. Haddaba waxaa laga rabay Xasan iyo tiimkiisa inay waddadaa ku socdaan. Dadka Soomaaliyeed waa ujeedaan markaa inay qardajeex yihiin oo waddadii ka lumeen oo dayoobeen. In badan bay dowladda Puntland ku celcelisay war waddada saxda ah iyo dowladnimada iyo nidaamkii dalka isku hayay ha loo soo noqdo. Cidda la toli doonaa, su-aashaada haddaan usoo noqdo, cidda la toli doonaa waxaa weeyaan Puntland in badan bay sheegto, waxay tihi meel fagaara oo wada joogo Soomaaliyay aan ku garnaqsanne, war ciddii gardaran haddaan noo gardarana hanala qabto, waa qabsoomayna oo qor dhiibanayna, war haddaanu gar leenahay hanaloo garaabo ha la yidhahdo war nimankani xaq bay ku taagan yihiinoo dastuurkii ha loo soo noqdo, wada shaqayntii ha loo soo noqdo, wax wadaaggii ha loo soo noqdo, wada ogaanshaha heshiisyada ha loo soo noqdo, khayraadka qaybsigiisa ha loo soo noqdo. In badan bay lahayd. Marka annaga waxa weeyaan cidinama khasbayso, annagaa ugu baaqaynay dadka dowladnimadii ha loo soo noqdo iyo wada shaqayntii iyo nidaamkii federalismka. Xasan oo federalismka ka cararaya wuxuu doonayaa gobol walba inuu gaar ugu soo xidhmo magaalada Muqdisho. Kismaayuu ku duulay oo maaragtay intaasoo kun oo ciidana u diray oo askar Soomaaliyeed isku laayay. Geedi uu hadda ciidan u dumaya oo in kasoo goostay. SC buu tegey oo muxuu ahaay maamulkeedu yidhi kusoo xidhma, muxuu ahaay kaalaya Muqdisho kaalaya. Saddex maamul goboleed oo sharciyaddii ka dhacday buu yidhi xisbigaynu wada gelaynaa, Muqdisho ila jooga. Cidda la khasbi doonaa waa cidda maaragtay indhuhu ka xidhan yihiin baa indhaha loo furi doonaa, lasoo fadhiisin doonaa, maaragtay la odhan doonaa maaragtay lama huraan waa caws jilaal ee usoo noqda sharciyadda, waad ku khasbantihiin. Haddii kale maaragtay waxay noqonaysaa maaragtay inay maaragtay dee dadka ay lumiyeen oo ka agdhow ay laftigooda kusoo yaacaan oo yidhaahdaan war kuwan waraabayaasha Oo maaragtay dhiiggii dadka maaragtay ku mamay oo dalkan inay dhibaateeyaan mooye aan waxba kusoo kordhin, aan iska qabano. Dadka ayaa iska qaban doona baanba u malaynaya. Ma filayo beel caalam la isla gaadhayo, waayo Xasan intii uu joogay waxyaabaha maxaa usoo kordhay? Maxaa usoo kordhay? Boob baa soo kordhay, qabyaalad baa soo kordhay, xaraash hantidii qaranka uu lahaa oo ilaa jardiinooyinkii, xeryihii ciidamada, warshadihii, iskuuladii, airportkii baa gurya soo galeen sidii dhulkii dowladda loo xaraashanayay. Magaalada iyo airportkuna intay isu jireen iyo intii ka banaaneyd waad garanaysaa, dhul dowlada uu ahaa. Safaaradii banaanka xaraasha dhammaantood, yacni waa xisaab la-aan ciidamadii lasoo
Wax badan baa ina ka wada rasan. Waxaad moodaa hal team baa dalka isku haysta oo sidiisaba, ma garanaysaa, hal naadiya ku wada jira, hal siyaasada baa, ma garanaysaa, kursiga un baa la iska kacsanayaa ama ninba rabaa inuu si u dheeraysto mooyaane, wax weyn oo kale oo haddeer ummadda Soomaaliyeed uga soo kordhayaa ma jiro. Kulamada hadda laleeyahay ha la isugu yimaado oo ha lagu heshiiyo, waxay tahay iiga kac iyo anaa halkii kasii wadaye iyo aan markayga darsada iyo kaaga kici maayo anaa ku darsanaya, dhadhashaawaalan dhargaana ka daran sheeko la yidhahdo unbay ku socotaa. Tusaale haddeer waxa hadda Xasan walaaqayo, Xasan Puntland buu ku dayanaya, wax kale uu samaynaya male. Ku dayo Puntland, ku dayo heestii la oran jiray baa Xasan u shidan. Horaana uga hadlay arrintaas oo aniga in kaloo badan oo aqoon-yahana ama odayaala waxaa la yidhi maanta albaabka Puntland ay furayso xagga doorashada ay khaladaadka ay gelayso, Soomaaliya waxay u noqon doontaa tusaale ay ku dayato. In xukuumaddii fadhiday heerkay doontaba ha noqotee, ilaahay ma garanaysaa, iyo intii dowladnimada ku jirtay ay hal xisbiya wada galaan, dabeedna la yidhaha saasaanu doorasho ku gelina, iyagoo resourcekii dawliga la isticmaalayo, dabeedna kuraasti lagu boobo oo sidii la doono la yeelo ama dhaqaale la isticmaalo ama influence la isticmaalo ama coercion la isticmaalo, dabadeedna sidaas doorashadii inta lagu qabto lagu seeta dheeraysto ama waktiga lagu dheeraysto ama laguba qaato heerar kala duwan ee dowladda oo group gaar ahoo isle ay qaataan, iyagoo influencigii dowladda iyo dhaqaalaheeda isticmaalaya. Intaa wey haddeerna Xasan inta uu wado. Maalintaa intaanu sheegnay waxay ahayd, war albaabka hadda aynu fureenno albaab fidnuu noqonayaa, dibna Soomaaliya waxay geysiin doontaa meel xun bay gaarsiinaysaa. Wataa Xasan intii koobiyeynaya. Markay hadda u badato alaqalla doorasho ma jiri doonto qof iyo coda, axsaabna dhinaca federaalka ma jiri doonto. Waxaa keliya oo jiri doona Xasan intuu siyaasiyiinta la tartamaysa daaliyo oo doorashaan wadeennaa iyo xagga weeye iyo dastuurkii baanu bedelna. Waa typically tabtii Puntland ay soo raacday wey. Daqiiqada u dambaysa inuu tendadii halisugu kaya keeno, dabadeedna isagu weliba vetting committee intuu samaysto xubnaha iska daa kuwa, ma garanaysa, waqooyi keliya laga qori jiray baan u malaynaya Soomaaliya, xataa kuwa Puntland Xamar laga qorto, dabeedna la saasaanu doorashada ku gelinaa, Xasana uu mar kale kusoo baxo. Dee sidaanu samaynay oo kaleento intaan baa socota. Maanta kelimadda ha la qoro, Soomaaliya o dhan ha qorato mar kale. Intaas wey inta Xasan uu doonayo, waxna inay ku socdaan. Dalkani marka wuxuu u baahan yahay radical change. Tusaale hadda markaan usoo radical change-gu wuxuu noqonayaa in elitekan siyaasadeed ee hadda siyaasadda ku jira spoilerska ah in la xaqo, salka laga jaro, dabadeedna dad musuq maasuqooda uu zero yahay, wadaniyana dalkan iska leh, u diirnaxaya, haybad iyo sharaf leh, aan musuq maasuq iyo, ma garanaysa, ayay aan wadaniyiin ah inay soo buuxiyaan boosaskan siyaasiga ah ee laga saarayo. Aan soo jeedinayo in laga saaro elitekan siyaasadeed ee ku mamay musuq maasuqa, nepotismka, eexda, boobka, sharci darrada, ee dowladnimadana sida khaldan uu isticmaala ee hadda heer walba jooga ee dalka.
Waaya, talooyinka waa usoo
Waxaan hal yar kaga noqonayaa, Khadar, hadaad ii ogolaato, paradoxiga ku jira xisbiga hadda madaxweynuhu dhisay. Wuxuu yidhi wadajirka iyo cadaaladda. Madaxweyne Xasan Sheekh intee buu wadajir ummadda Soomaaliyeed u jiraa siyaasadiisu marka la eego? Waa inagii naqiinay siduu dalkii iyo dadkiiba u kala geeyey. Intee buu cadaalad u jiraa? Waa iyada la arkayo hantidii ummadda in tiimkiisu iyo qoyskiisuba ay boobayaan oo Ilaahay kuma simida waddanka sidaad aragtay loo maamulayo. Markaasuu haddana weliba qodobadii habeenka dhaweyd uu kaga hadlay wuxuu ku duraya, wuxuu lahaa siyaasiyiin baa waxay diidan yihiin in dalku Dimuqraadiyad gaaro oo isbeddel ma garanaysaa la helo. War maxaad u odhanaysaan wax aydaan samaynan? Lima taquuluuna maa laa tafcaluun, Ilaahay baa yidhi subxaanahu watacaala. Waa munaafiqnimo heerka ugu xun marka waxyaabahaas oo kale laga hadlayo. Dhalinyaradii baa loo gacan hadinaya. Dhalinyaradii waa arkaysaa iyagoo sidii dad waalwaalan, lugihii iyo gacmuhu ay isku xiran yihiin oo magafe uu haysto, iyada haddeer mediaha lasoo dhigayo. Yay ka carareen oo ka qaxeen? Shaqa la'aan, desperation. Waa dalkiibaa wuxuu u noqday sidii meel hopeless ah oo aan wax raja a lahayn. Marka war khaladaad badan baa jira, waxaasoo dhan in la saxay u baahan yihiin. Tafaasiisha un haddaanu ka hadallo nidhaahno maya halkan waa khaldad, cadaabta salkeedii baa la fadhiya. Cadaabta salkeedu waa kulayl, aanu ka baxno horta iyadoo banaanka ka istaagno, markaasaa kulaylka laga baxaya.
Way.
Marka intaasaan oran lahaa, waa mahadsanta.
Way, xildhibaan Cawildad, adigu maxaad ka qabtaa aragtida Shoortayo oo ah wuxuu Xasan dib u akrinaya leelisiyo laga siiyey dowlad goboleedyada qaarkood, gaar ahaan Puntland oo kale, uu tusaale usoo qaadanaya?
Waa ku raacsana aragtidaas 100%. Julaay 18-keedii 2020-kii, shirkii ugu horreeyey oo ururka KAH uu yeeshay oo magaalada Garowe lagu qabtay jaamacadda BSU, hal subax waa sidaas oo kale wax allaaliya wixii xildhibaano maaqaan 5 iyo 4 waxaan ahayn baanaan kaga qayb gelin, laakiinse baarlamaankii oo dhan, golihii wasiirada oo dhan, xataa hay'adihii rayidka ahaa, cid allaale iyo ciddii dawladda ku jirta oo dhan hal mar baa wax walba oo waddankaa ka jiray baa hal subax bay ka wada dhaqday. Siyaasadda marka laga rabo in laga hadlo oo inagu dalal burburay oo kale aan nahay oo dagaal aafeeyeen oo u baahan dib u dhis iyo dib u heshiisiin iyo is-aaminid, waa wax u baahan sideedaba inay helaan qof hogaamiya. Dalkan horta hogaamiye la'aan baa ku dhacday, ama maamul goboleed ha ahaato ama dawlad dhexe ha ahaato, waxay rabta ha ahaato. Waxyaalaha inagu aan samaynaynay oo layna ka raasraacayay waxaan hadda jiro oo dhan baa kamid a, federalismka kamid a, haddii Ilaahay ku ron yahay in Soomaaliya dawlad loo raadiyaa kamid a, dowlad goboleedyada dhisidoodii baa kamid a, fawdadii iyo sharciga kutumashadiisii iyo wax walba inaynu samaynona, wax walba inaga hooyo iyo aabba u ahay oo maaragtay xaqiiqiyan weliba 60 sano oo madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo Puntland madaxweynaha ka ahaa, wax kasta oo ku saabsan shuruucda waxaan moodaa inaan loo aabayeelin. Waxaa la rabaa markaad rabtid inaad qof dhaliishid ama cid kale wax ka sheegtid, waa in adiga markaa hore aad qof nadiifa tahay oo ugu yaraan qofka xataa 10% aad dhaantid oo aad maaragtay waxa uu samaynaya aadan samayn karin. Qof walba meeshuu joogo waxa uu isagu rabo waxaan ahayn kama samayn karo. Wasiir Maxamuud Caydiid waa ku ixtiraamaya, waa afhayeenkii dawladda, wuu ku khasban yahay siyaasadiisa dawladda iyo suu hadlaayo, wuxuu difaacanaya siyaasadii dawladda iyo afkii dawladdu ku hadlaya. Wax kasta oo uu marka dawladdiisa kuna nadiifin karo, cidda markaa challenge-ga ku ana uu maaragtay ku eedeyn karo oo aragti kale oo xataa dadku aysan ka qabin u iftiimin karo, waa sax, waana ku mahadsan yahay qofku systemka iyo nidaamka uu ka shaqeeyo inuu isaga tagayo, inuu daacad yahay oo wuxuu rabo wixii uu difaaco wax uga dhexeeya ma jiraan. Ana marka waxaan aaminsanahay laba arrimood: dadka iyaga wax dareensan oo siyaasadan iyo say u shaqaynayso iyo qaabka wax isu bedelayaan iyo sida loo wada dhaqmayo, waxaa xaqiiqa hal qofa oo Soomaaliya oo inta meel istaaga oran karo siyaasi oo xil haya nadiif baanahay ama haddii Ilaahay kuu idmaayo waxa anigu aan ka shaqaynayaa saxa ma jiro. Marka waa hubaal qof walba wuxuu rabaa waxa hadda ninkii la keenaa intaas hadda lagu eedeynaya Xasan, madaxweyne Xasan Sheikh buu samaynaya ama kasii liidanaya. Waxaa loo baahan yahay marka arrinta loo baahan yahay waxa weeye arrintaani yaa xun iyo yaa fiican iyo mid ma taalo, waa inaynu kala dooranaa yaa sii xun iyo haddii Ilaahay kuu roon yahay aragtidaa iyo aragtidaa tee sii liidata, waa inaan taan idhahnaa. Tan kale, arrinta Khaatumo, SSC Khaatumo maamulnimadeeda iyo aqoonsigeeda ay dawladda dhexe siisay waa bogaadinaynaa Khaatumo, waana soo dhaweyneynaa, aada iyo aad baana maaragtay uga mahad celinaynaa maamulkaasi iyo dadkaasi. Dadaal badan bay waxay ugu jireen inay ayagu ay noqdaan maaragtay maamul gaara, cagahooda isku taagaan.
Riyooyinkooda iyo waxa maskaxdooda ka guuxaya ay maaragtay ay meel mariyaan. Waana inaan ogaanaa Khaatumo waa astaan u taagan midnimada iyo wadajirka Soomaaliya, inaan ilaalino oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxaa innaga naga dhexeeya Puntland ahaan iyo Khaatumo dad ehelaan nahay, isir ahaan iyo maamulna waa wada leenahay. Marka saan inagu wax u kala guranayno iyo sidaan isugu imaanayno iyo qaabkaan maaragtay u heshiinayno iyo macaamilkeena ka dhexaynaya waa muhiim. Laakiin waxaa jira waxaas oo dhan albaab ka weyn oo furaa oo loo baahan yahay in aan dareeno inuu kaasi soo xirmay. Taasaan kaga gudbaya. Laakiin muhiimadda aan rabnaa waxa weeye dalkan wuxuu u baahan yahay kaadir nadiif ah, wuxuu u baahan yahay hoggaan nadiif ah, wuxuu u baahan yahay dadka hadda ama maamul goboleed ha joogo isuma tegi karaan.
Way
Axmed Madoobe uma tegi karo Siciid Cabdullaahi Deni, haddii Ilaahay kuu roon yahay iyagu halkaan ma imaan karaan, qolada halkaan joogtaa iyaga ma aadi karto, siyaasiyiinta kale sidaas oo kale. Waxaasoo dhan waa kala xirxiranna. Marka muhiimadda u baahannahay waxa weeye bal wixii hadda ka dambeeyey inaan ka fekerno war magacyadan iyo dadkan iyo aragtidan iyo waxaan soo laalaabanaya intaa ka badan kuma sii dhex jiri karno. Maxaa xal inoo ah oo ummaddan aragtideeda iyo midnimadeeda iyo dowladnimadeeda see loo badbaadin karaa? Muhiimaddu intaa wey.
waa mahadsantay. Waayahay, waxaan rabaa Wasiir Maxamuud Caydiid Dirir inaan soo dhaweeyo. Wasiir, labada mas-uul ee siyaasiya ku jira dooda waxay leeyihiin Xasan Sheekh Maxamuud waa arday siyaasadeed fiican oo dabaqaya casharadii siyaasadeed ee macalinka Deni uu siiyey, sidaa hadalka ay udhigayaan, macnaha fasiraadaan siin karno oo ah sanad muddaxileedkii hore iyo kaah iyo dimuqraadiyaddii iyo qaabkii doorashada intiiba raadkii u haya. Maxaad ka leedahay?
Khadar, aad baad umahadsan tahay. Odayaasha dee waa aragtidooda, laakiin aragtida dadka reer Puntland qabaan ma aha, beesha caalamku qabta maaha, dadka Soomaaliyeed qabaan maaha. Roon baan leeyahay, saddexduba ma qabaan. Puntland dimuqraadiyadeedii xisbiba waxay lahayd urur, maaragtay waxay lahayd maaragtay commission doorasho oo madax bannaan bay lahayd oo ka arriminaya xisbiyaa laysu markii maaragtay shuruucdeeda la dhamaystiray oo laysku qaabka xisbiyada u dhismayaan hal isdiiwaan geliyaa layidhi. Waad garanaysaa tiradii xisbiyada isdiiwaan gelisay, si daahfuran baa looga doodi jiray, iyagii dowladda, xisbiga dowladda maaragtay oo ka uga doodayeen sida doorasho noqonayso, sida shuruucda doorasho maaragtay laysugu dheelitirayo. Tijaabaa laga sameeyey doorashadaasi, weliba waxay doorashada dowladaha hoosea lagu bilaabayey. Diiwaangelin baa jirtay oo dadka waa la diiwaan gelinaya, qofku xor buu ahaa inuu isdiiwaan geliyo inaanu isdiiwaan gelin si uu doorasho ugu diyaar garoobo. Tijaabaa la sameeyey, waad garanaysaa tijaabada la sameeyey inaanay wax ahayn wax dowladda ku shubatay, in dowladda looga adkaaday badankoodaba ama laysku soo dhawaaday. Waad garanaysaan meelay ku shubatay dowladdu inaanay jirin. Waxaa ku xigtay tijaabadii markii laga baxay oo maaragtay 33da loo gudbay ee kale, in aanay jirin sabab dheer markii dadku u galeen laba qof oo isriixday inaanay jirin, wax shila oo ka dhacay inaanu jirin, on maaragtay on camera in caalamka iyo dadka Soomaaliyeed iyo dadka reer Puntland ba ku daawanayeen dadkaasi siday ugu faraxsan yihiin inay doorashada dowladaha hoose galaan, maaragtay ay ugu qanacsan yihiin, inaanu jirin xisbi yidhi waxbaa layga boobay, inuu yidhi inaanu jirin xisbi dacwo kasoo dhiibtay oo le waan maar ku dulmanaayo waxbaa layga boobay intii doorashada gashay oo ku qanacsanayd. Taasi waxay caddaynaysaa markaa doorashada Puntland in aasaasiyaadkii laga soo bilaabay in laysku qanciyey. Waxaad garanaysaa in loo gudbay lahay waayahay madaxweyne iyo baarlamaan iyo madaxweyne ku-xigeen ha lagu doorto. Mucaaradadii lagu kiciyey iyo sidii maarata loola dagaalamay, oo weliba Xasan oo yidhi 24 maalmood baan Puntland ku burburinayaa, Xasan oo masaajid ka yidhi, jabhadihii uu abuuray iyo dhibaatadii uu geystay awgeed, dowladda iyadoo dadkeeda u turaysa inaan wax khilaaf ka dhicin, in la yidhi waayahay kii aynu naqaanay baynu ku gelaynaa. Kii aynu naqaanay marka lagu gelayay baarlamaanku maaragtay xor isagaa u ahaa cidda uu dooranayo, dadku iyagaa xor u ahaa cidda ay xildhibaan usoo magacaabayaan. Waad garanaysaa in muxuu ahaayey guddoomiyihii guddiga doorashooyinka, muxuu ahaayey guddoomiyihii maaragtay xogayihii xisbiga ka ah, guddoomiyihii inay dadka kusoo baxay doorashada oo dadku ay filayeen in isbeddel ku imanayo, qaabkii gobolladu doorashada ay isu abaabuleen baarlamaanka gudihiisa xitaa waad garanaysaan inay yidhaahdeen dooni mayno doorasho tan ka dambaysa oo xulid ku timaada, waa inay qof iyo cod ku timaadaa. Si ay taa u timaado waddada isbeddelka ciddii haysa baanu dooranaynaa bay baarlamaanka 66kii go'aankaa ku gaadheen, wayna ka dhabeeyeen, waa laga faa'iidey. Waad garanaysaa muddaxileedkii hore dowladda Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaaminayo shaqaalaha meeshii laga soo qaaday 500% mushaharkooda la kordhiyey.
Maaragtay in yacni muxuu ahaayey mushaharkoodu inuu akoonkooda ugu dhaco in la gaarsiiyey, ciidamada dib loo tirakoobay, mushaharkooda la kordhiyey ilaa 270 la gaarsiiyey, akoonkiisa askariga uu mushaharku ugu dhaco. Mashaariic waxa dalka ka socda, wadda ha ahaato, dekeda ha ahaato, erbooda ha ahaato, amniga ha ahaato. Maanta Daacish oo dunida meelna lagaga guulaysan kari waayey inay Puntland marayso inay ka guulaysato, soo afjarto iyadoo keligeed isku tashatay. Waa uga mahadcelinaya dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadku inay cirka ka taageereen oo shaqo badan ka qabteen, ilaa aakhirkiina loo gudbay Puntland inay iyadu yeelato diyaaradaha operationka cirka ka qaybgelayo. Dagaalkii Doraad oo argagixisada 17-ka lagu dilay, maaragtay ay diyaaradaha Puntland leedahay ka qaybgelayeen. Go'aankaa ku gaadheen, wayna ka dhabeeyeen, waa laga faa'iidey. Waad garanaysaa mudaxileedkii hore dowladda Saciid Cabdullahi Deni uu hogaaminayo shaqaalaha meeshii laga soo qaaday 500% mushaharkooda la kordhiyey, maaragtay in yacni muxuu ahaayey mushaharkoodu inuu akoonkooda ugu dhaco in la gaarsiiyey, ciidamada dib loo tirakoobay, mushaharkooda la kordhiyey ilaa 270 la gaarsiiyey, akoonkiisa askariga uu mushaharku ugu dhaco. Mashaariic waxa dalka ka socda, wadda ha ahaato, dekeda ha ahaato, erbooda ha ahaato, amniga ha ahaato. Maanta Daacish oo dunida meelna lagaga guulaysan kari waayey inay Puntland marayso inay ka guulaysato, soo afjarto iyadoo keligeed isku tashatay. Waa uga mahadcelinaya dowladaha Maraykanka iyo Imaaraadku inay cirka ka taageereen oo shaqo badan ka qabteen, ilaa aakhirkiina loo gudbay Puntland inay iyadu yeelato diyaaradaha operationka cirka ka qaybgelayo. Dagaalkii Doraad oo argagixisada 17-ka lagu dilay, maaragtay ay diyaaradaha Puntland leedahay ka qaybgelayeen. Haddii Puntland lagu dayanayo, dowladnimaa lagaga dayan lahaa. Ammaan maaragtay xuduudda saaxa ka soo bilow oo ku Raas Casayr ku tag, qofka soo Puntland dhexdeeda maraya si ammaanu ku maraya, meeshuu doonu seexan karaa, meeshuu rabo ku ganacsan karaa. Dal Soomaaliyeed oo aan la kala lahayn oo nin walba sida uu rabo oo amniga inuu ku joogo haddaanu sharciga u gefayn oo ka ganacsanayo maal gashanaya lagaga dayan lahaa. Odayaasha taa waa kaga duwanahay. Waxay fiicnaan lahayd inaanay maaragtay geedkaad hadhsanayso lama jaro. Geedkaad hadhsanayso, odayaashu geedkay hadhsanayaan waa ammaanka iyo dowladnimada Puntland, yaanay jarin. Hase ahaatee ninkii dareen ku jiro oo Xasan dugsanaya, dareen nin kale dareen baa igu jira siyaasadeed oo Xasan dugsanaya, alla ninkaa dareen kuma jiro, wuu dayoobay.
Way, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan haddaba xalka usoo gudubno. Kelmad kelmad xalka idin siiyo. Aan ku bilaabo Shortayo oo markii horena kasoo bilaabay. Soo dhawo Shortayo, xalka maxaad u aragtaa? Hal daqiiqo.
Khadar, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, odayaashana waa mahadsan yihiin. Khadar, horta sideedaba mid ogow, micnaha meesha la yidhahdo Puntland waa hooyadii dowlad dhiska Soomaaliya. Alxamdulilah, taa waxaa ugu wacan shacabkeeda oo dowladnimada ogol oo nidaamka ogol oo tanaasul badan oo dowladnimo u samaysan, aqoon-yahan, siyaasiyiin, ilaahay kuma sama diide, culimaa udiin, heerkuda rag iyo dumarba. Dowlad ogolaanshaha daraaddeed baa waxay keentay maanta in Soomaalidu weli ay tiirkii soomaalinimada ay haysato, walaalo la ahaado gobollada qaarkood, gobollada u badan oo la isdhex dego ama la isugu tago ama dadku uu wada degan yahay oo si fiican uu ku wada degan yahay, Puntland baa ka mid a, waana dusha dadka.
Dowladaha, dowladda aynu dhisanay, for example hadda Puntland oo kale, wax badan bay soo qabteen dowladuhu. Run ahaantii way gaabis bay ka ahaayeen marka loo barbardhigo wixii laga fili karay, alshaan dadkoodu siduu u ogol yahay oo dadku xukuumadaha kala dambeeyey dadkoodu siduu u ogolaa oo daacad ugu ahaa oo ugu jilicsanaa oo dowladda u ogolaa oo tanaasul badan ugu samaynayay. Waxaa kusoo dhacay dadkan aad arkayso inta lacagtii ay haysteen oo hantidii gacantooda ku jirtay Xaashi laga dhigay, trash laga dhigay, oo mid kale la daabacday oo loo keenay oo la yidhi tiina aad haysa waxba kama jiraane, tanaa saxa, oo dabadeedna dollarkii ay haysteen oo kale hantidii ahayd lagaga xaalufiyey. Calashaan ummadee wey ummadda u dulqaadan lahayd heerka noocaas oo kale? Ummadee wey ummadda u dulqaadan lahayd cadaaladeedu in taleefana lagu hago haddii la doono mararka qaar? Ummadee wey ummadda u dulqaadan lahayd inta la laayo oo dagaallo maslaxado khaas ah dhiigoodii lagu daadiyo, hantidoodii lagu burburiyo, oo hubkii iyagu ay lahaayeen oo lacagtooda laga iibshay lagu baabi'iyo, dabadeedna cafallahu camaa salafa oranayay, raggii sameeyeyna ay dhex joogaan, weliba damac siyaasadeed ay leeyihin, qaar weliba hadda ay xil hayaan? Ummadee weeye ummadda ogolaan karta wiilka ay mas'uulka ka dhigteen ee wasiirka u ah markuu iyaga la joogana inuu cuno, markuu federaalka tagoo kaleentana cadowga ugu weyn intuu ku ahaado, dabeedna uu usoo noqdo haddana wasiir ka ahaado? Waa ummadee ummadda dulqaadka noocaasa yeelan? Horta dadka meeshan joogaa waa dadka noocaasa. Wasiir Caydiid wuu ku mahadsan yahay waxyaabaha uu ka hadlay, waa dunta dowladnimada Puntland oo dadnimadeeda iyo dadkeedu iyo shacabkeedu, waana runtii. Laakiin hadda waxaa loo baahan yahay xukuumadaha imanaya inay u xulaan the right people, madaxda imanaysa inay xulaan the right people, inay xulaan the right system, systemka saxa ah, dadka saxa ah oo ku habboon inay ma garanaysaa. Laakiin madaxweynaha yimaadaayo markuu musuq maasuq ku yimaado, dabeedna inta yes menka ah ee aan waxba ka diidi karin ay xushaan, oo hadduu yidhaahdo baddaas oo macaan baan rabaa in laga keeno, iyadoo aan la keeni karin lagu odhanaya waaya madaxweyne waa keenina. Hadduusan xulan karin wiil wasiir oo odhan kara madaxweyne taasi shaqayn mayso, hadduu yidhahdo ha laga shaqaysiiyan, intuu warqadii istiqaalada miiska saara yidhahdo madaxweyne cid ku shaqayn karta u dhiibo, anigu waxaas kuma shaqayn kare. In heerarka noocaas oo kaleta. Marka aan leeyahay hal naadiya baa dalkan isku haysta, naadigan waa naadi soo wada shaqaystay, waa naadi isu wada yaqaana. Xasan iyo Siciid waa hal naadi ay ku wada jiraan, wasiirray isu soo ahaayeen, saaxiibbay soo ahaayeen, baarlaman baa lagu wada jiray. In ilaahay kuma sima diide, tiimka haddeer Siciid haysto oo hareerihiisa taagan waa tiimkii Xasan la shaqayn jiray oo asxaabtiisa ahaa. Iyagii unbaa maanta waxa la isku haystaana maaha isbeddel iyo nololo ummadda Soomaaliyeed hadda loogu danaynaye, waxa weeye waa iyagii unbaa bahashii isku haysta hadda. Marka waxaan leeyahay waxay tahay, anigu sidaydaba wax ka duwan dadkoo dhan baan qabaa, waxayna tahay xalka kama damaysta kama wararigo radical change, xaaqin siyaasadeed inta la qaato, waxaan meelaha marayo cashuurta caalamiga ah iyo ummaduhu waxayna siiyaan isku haysta oo inagii ummaddii ka cunaqabataynaya oo iyagii ku heshiin oo jawaabka ka buuxsanaya, inta la xaaqo ummadda Soomaaliyeed in loo keeno wax saxa. Xisbiyadan la sheegayo kuwii hore u jiray iyo kuwa kan doorashooyinka hore oo la sheegayay oo iska masraxiga ahaa iyo kuwa kan haddeer la wado oo bahalaha lagu magaciisinayo, waxaa la isu huwanayaa shaalashii hore la isugu huwaday oo la isugu humbaaleeyey unbaa haddeer la isugu huwanaya. Xataa waxaan uu huwanayo uu leeyahay xisbi cadaalad iyo waxaan samaynaya iyo wadajira xashaan iyo doorashaan qabanaya qof iyo coda. Xagee ka qabanaya doorasho qof iyo coda? Warrigle hoosteeda, madaxtooyada hoosteeda kama qaban karo Xasan. Marka inta laga hadlaya waxay tahay war miyirku ha inoo soo noqdo oo dadkan inkaarta laga galabsanaya, qof walba oo siyaasiya ama xildhibaan ha soo noqdo ama wasiir ha soo noqdo, aakhirka waxaad moodaa wixii ummaddaa suntii marka la daaqay baa qof walba wuxuu ku dambeeyaa meel xun. Bal kulli dib ha loo raaco, hala raad raaco raggii magaranaysa dadka usoo khidmeeyey oo la yiri u khidmeeyey oo dabeedna sida xun wixii ay ku dambeeyeen. War waxa kan ha la bedelo total, dib ha loo fariisto bahasha si wanaagsan oo hoose ha loo eego, munaafaqadan iyo waxaan dadka ha laga daayo. Waa run, Puntland horumar bay samaynaysaa dhinacyo badan marka la eego, okay, waxbaanu samaynayna, waxbaanu gadanana, laakiin meelo badan oo aanu ka liidanana waa jiraan, waxaasna aan iska hagaajino. Tan federaalkana kadalika waa la sixi karaa, bahasha ha la soco. Waxaan maaweelada ah oo xisbiyada iyo maaragtay waxaan hadda Xasan sheegayaan waxaan u baahnayn wey, waa kelimad xaqa oo loo yiri si baadil ah, waxaasna ha la joojiyo oo daacad ha laga ahaado, munaafiqnimadan aynu iska dayn. Intaasaan dhowr laaba mahadsanti.
Waa mahadsantay. Waayahay, xildhibaan Cawil, soo dhow xalka. Waayahay, Cawil ayaa rabaa inaan soo dhaweeyo xildhibaanka.
Khadar, aad iyo aad baa umahadsan tahay adiyo odayaashuba.
Halka horta laba waxyaalood baa meeshan yaalla. Labada waxyaalood oo meeshan yaallaa waxa weeye: kow, in dadka hadda siyaasadda gacanta ku haya, ama dowladda dhexe ha joogeen ama madaxa maamul goboleedyada ha ahaadeen, dhammaantood ay noqdaan dad og waxaanay hadda kusoo celcelinayaan inuu yahay filmaan horey loo daawaday, dadkuna aysan xiiso u qabin, loona baahan yahay in la bedelo oo aragti kale iyo lala yimaado caqliyad kale wax lagu dhisay. Qof hadda laga yeelayo wixii shalay dhacay iyo waddadii shalay lasoo maray oo hadda dowladdan hadda joogta ay ku timid iyo baarlamaankan waddadii ku yimid midna inaysan dib dambe usoo noqonaynin, taas xaqiiqiyan in la ogaadaa la rabaayo oo aysan dib dambe ugu soo laabanin masaaxadda siyaasadda. Khilaafkan iyo kala aragti duwanaanshahan maahana kala danaysigan wuxuu baabi'inayaa midnimadii iyo wadajirkii dalka, dhibaatuu sii gelinaya. Waana run, innagu markaan Puntland ka hadlayno, waxaa la rabay siyaasadda Puntland lagu hagayo inaysan noqonin taas odaygu meesha la fadhiye, ay noqot ay ahaan lahayd siyaasad furfuran, galaangal badan leh, saaxiibba leh, dadkeeda u dabacsan, ka shaqeyso horumarinta iyo mashaariicda iyo dib u dhiska dalka. Waa ka warqabnaa, waxba hadeer maaragta annaga inaan isaba galno ama waxa xaqiiqda ah oo waxaan sheegayno aan qofba maaragta qofka kala ridiyo wax qayba hadda noo soo korin mayso. Laakiin muhiimadda dhabtaa waxa weeye xaaladda hadda aynu ku sugannahay iyo marxaladda aan taagannahay iyo xataa umayn maaragtay wax badan baa ina ka khaldan. Waxaana u baahannahay waxaas badan oo khaldan ayada laftigeeda markaan rabno inaan cid wax ka saxno, waa inaan annagu is saxnaa. Midda halkaan ka fursan mayso dadkaani inay xaqiiqda isu wajahaan. Waxba yaan maaragtay xisbigan iyo urur siyaasaadkan madaxweynaha iyo siyaasiyiinta ay isku aragtida yihiin ay samaysteen lagu mashquulin. Cid walba waa samaysanaysay oo meel buu u yaallaayo, qofa hadda xisbi lahayn ma jiro. Laakiin muhiimadda laga hadlaya waxa weeye in dib loogu noqdo, in talada lagu celiyo dadka, in talada maarata la tashado, la qabto maaragtay shir dib u heshiisiineed, laga gaaro inta aan layna ka gaarin oo la oran bes intaasaa ku filan ha laga badbaadiyo. Wayna imaanaysaa, horaan hadalkeygaan ku bilaabay. Caqliyadda ugu muhiimsan marka aan rabno waxa weeye intaas ka horeysa in laysu yimaado, la wada shiro, qofkii hadda tala loo soo jeediyaa uusan derbi ku dhegine talada dadka wax ka siiyo, fasaxo, kulamada iyo waxyaalaha dib heshiisiinta oo la qaadan laga qayb qaato. Siyaasiyiinta inta badan iyo dadka dhexdhexaadka ah oo odayaasha ahi ay faragelin ku sameeyaan waxyaalahan hadda socda. Haddii taa la waayo, laba waxyaalood baa imaanaysa. Laba waxyaalood imaanaysa waa iska cadda. Sidaan da idiin sheegay, dadkan maarata international community la yidhaahdo oo inta badan de siyaasadda waddankan gacanta ku haya wax 80% ka badan ay dhahaan raalli ahaada, spacekii layna siiyey waad ku ciyaar aqoon weydeen, waad wasakhayseen, marka holdan qof walbaa meel ha fadhiisto. Kabacdina sidii caadada ah inta warqad lasoo saaray la yidhaahdo sidaa loogu shaqeeyo, taasoo aan cidna u roonaan doonin oo siyaasiyiinta hadda maanta joogta, ama maamul dowlad ha joogo ama dowlad dhex ha joogo, dhammaantood kuwa maaragtay xarigga isku deldeli lahaayeen. Iyo arrinta labaad oo ah in inta laysu yimaado oo lais afgarto oo la heshiiyo, wuxuun aragtiya lagu heshiiyo oo lagu wada shaqeeyo. Labadaas arrimood baan waxaan aaminsanahay horta inay imaanayaan. Waxaana rajaynayaa in dadka Soomaalida ahi ay u bislaadaan in iyagu ay wax wada yeeshaan oo waxa ay ku hadlaan ama waxa ay dadkooda u sheegayaan ay noqdaan waxay daacad ka yihiin, aan kusoo noqon, aanan baranno inagu inaan heshiino. Maalin walba layna mogta waa layna soo karayay. Hadda ka hor waxaan rabaa dadka inaan u sheego, Allah u naxariistay Maxamed Abshir baa 93dii shirka istaagay. Marka dadkii meeshaa joogay bu wuxuu leeyahay waxaan rabaa in Soomaaliya intaa nimankii la odhan jiray UNISOM ay joogeen baa Xamar iyo meelo kamid a gobollada dalka qaarkood, waxaan rabnaa dalkan ilaa iyo 2000 inta laga gaaray, 2000 markaa 7 sanaa ka dhiman, in maaragtay United Nationku maamulo, dawladdu sameeyo, booliisu sameeyo, dadka hubka laga dhigo, doorashooyin la qabto, 2000 lagu wareejiyo maaragtay dowlad Soomaaliyeed iyadoo dalkii gacanta lagu hayo oo Marka kuwaa kusoo boodaya waxay lahaayeen naga aamus, balaaya kugu dhacday, gaaluu raadinaya, wax uusan ka warqabin, gumaysigu rabaa inuu nagu celiyo. Maanta waa ujeedaa 2000 iyo waxaan maraynaa 25-kii markaan ka hadlayno, 22 sano ka hor wey. Dadka marka aragtideenna waa inaan ku misaalaa oo ku qiyaasnaa oo ku cabiraa oo kaga dayanaa in aynaan intaa ka badan layna sii daawan karin, inaguna aynaan sii jiri karin, ee aan xal siyaasi oo dhaba u baahannahay. Aad baa umahadsan.
Waa mahadsan tahay. Waayahay, ugu dambeyn wasiirka ayaa rabaa inuu inoo soo gabagabeeyo kelmadiisa xiritaanka iyo xalka.
Khadar, waad mahadsan tahay. Odayaashana waa uga mahad celinayaa. Waxa weeyaan dee maarata kulleyba qofba aragtida uu ka qabo ayuu ka dhiibtay. Runtii meesha hadda la marayo, maaragtay, haddaad eegto Puntland in badan bay ka digtay oo sharciga ha loo noqdo oo wada shaqaynta iyo dowlad dhisku asal bay ahayd, meel bay maraysa ha loo noqdo. Habeen hore raggii khudbaynayey oo Puntland kasoo jeeday oo oo kasoo jeeday meesha la yidhaha Jubbaland oo Koonfur Galbeed kasoo jeeday, maaragtay, waxay ka hadlayeen siyaasiyiinta ambatay, siyaasiyiinta maaragtay aan damiiniinta ah baa khudbadahooda ku jireen 500 oo dhalinyaro ah, shaqaale ah oo lasoo khasbay oo la shaqada lagaa ereeyaa qofkii aan habeenkaa hoolka imana si dad cid loo khudbeeye loo helo bay la hadlayeen. Raggii lagu yidhi orod Puntland soo taataabo, oo weliba wasiir lamidii ku yidhi orod Puntland soo taataabo, iyadoo Xasan uga horreeyey oo yidhi Puntland 24 saacadood baan ku 24 maalmood baan ku burburinayaa, ayaa waxay Puntland lahaayeen oo madaxda Puntland khudbaddii taa ka horreysay oo maalintii ganacsatada iyo maaragtay dowladdu ay shirayeen, hadalladii madaxweynaha Puntland iyagoo daba raacayaan siyaasiga ambaday. Waxaan leeyahay maaragtay Puntland ma ambanin, waddo dowladnimo oo sax oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay u doodeyso xuquuqdooda, xuquuqda dadka Soomaaliyeed bay u doodeysaa, ma aha inay ta Puntland u doodeyso. Nin xildhibaana oo reer Puntland metelaya oo haddana wasiir noqday oo arrimihii gudaha wakiilka ah oo aan weligii odhanin mashaariicda Puntland maxaa loo haystaa oo loogu gorgortamayaa in lagu maamulo meeshii ay xaqa u lahayd in mashaariicda ay maaragtay loo qoondeeyey iyada lagu wareejiyo, ka fekeri waayey maaragtay Jubbaland markii lagu duulayay odhan waayey war ka daayayaan lagu duulin, muxuu ahaayey inuu yidhaahdo yani muxuu ahaayey Puntland yaanay hore u soconin, kasoo horjeesto dagaalka argagixisada lagaga xoreynaya Geeska Afrika oo dhan oo badda cad, badda cas, Gacanka Cadmeed iyo badooyinka Hindiya oo caalamiga yani u leh bulshada caalamka iyo Geeska Afrika muhiimad gaara iyo mid ganacsiba u leh, ragga kasoo horjeeda waxa weeyaan ma laha horta hami siyaasadeed ma laha.
Xalka usoo laabo, wasiir.
Hamiga siyaasadeed waa inaad wax kala garan kartaa, wax taxliilin kartaa oo waxa qaldan iyo waxa saxsan, teebaa lagu halaagsamaya siyaasadaha iyo teebaa lagu hormaraya oo waddadii saxa ku socota inuu kala gartaa muhiima qofka siyaasiga ah. Meesha la yidhaha Jubbaland markii lagu duulayey Fartaag odhan kari waa waryaan lagu duulin. Maanta ayuu wuxuu leeyahay geda ciidan ha laysiiyo, gedaan ku duulayaa. Inta laysu wada yimi baa lay warqad hala saxeexay, Jubbaland waa la duminayaa, dowlad kalaa loo dhisayaa. Yaa xaqa siiyey ay Xasan ugu dhisay Jubbaland dowlad? Jubbaland madaxweyney leedahay, baarlamaan bay leedahay, shacab bay leedahay, iyagaa xaq u leh inay isdoortaan, waana doorteen, waddaday rabaan ha ku doorteen, madaxweynahooda waa doorteen. Madaxana furan 10kii sane ugu dambeeyey Koonfur Galbeed badankeedu magaalooyinku waa kala go-an, laysuma tallaabi karo, cunaqabatayn baa saaran. Sacad buu halkaa la taagan yahay, wuxuu leeyahay muxuu ahaayey waxaanu nahay maarata xisbigii guulaystay baan nahay oo annagaa siyaasiyiinta oo inta kale siyaasiyiin maaha, way ambadeen. Waxaa yidhaha xoolaha maaragtay geela iyo lo'da iyo adhiga, kuwa labka ah matalan awrta iyo maaragtay dibida iyo wananka iyo orgida iyo si maaragtay ay manaafacaad ka duwan kala si hamiga labka uga labnimada uga baxo waa la dhufaanaa. Deedna marka dhufaano maxaa ku dhaca? Labkii bay la mid noqonayaan, siday u dhaqmayaan bay u dhaqmayaan. Galabtii marka geelu soo maaragtay soo dhababaceeyo nirgihii iyo qaalmihii ayuu awrkii weynaa oo la dhufaanay oo kuris weyne ka baxay oo bawdyo waaweyn yeeshay, wuxuu lasoo dhababacaynayaa qaalmaha iyo aaranka iyo nirguhu lasoo dhababacaynaya, because labkii hamigii labku lahaabaa ka baxay. Nimankan waxaa ka baxay muxuu ahaayey hamigii siyaasigaa ka baxay. Waxay la qabsadeen oo u hoggaansameen mabaadi'da qardajeexa Xasan. Sidaa awgeed koran dhaqlayaal bay noqdeen, kormay noqdeen, kormo bay noqdeen. Maxaa ku raran? Awrka waa la iibinayey markuu naaxo kuris weyn yeeshay, soo maaha?
Ama waa la raranaya, soo maha? Waa raran yihiin, waxay ku raran yihiin mabaadii khaldan oo dalka la soo burburiyo, mabaadii khaldan bay ku raran yihiin.
Xalka wasiir soo
Waxa weeyaan maaragtay malooliye siyaasadeed bay noqdeen.
Maxaa xala, wasiir?
Koran dhaqlayaal bay noqdeen.
Xalka maxaa u aragtaa, wasiir?
Inay maanta yidhaahdaan, inay maanta daawanayaan oo soo fadhiyaan Jubbaland ha lagu duulo marka hore dhinaca keedaha laga soo, waa malooliyaal, ma waxaas wax gola lala soo fadhiista ah inay yidhaahdaan maaragtay runtii.
Way, xalka wasiiriba waqtigu waa nagu dhacaya.
Aad iyo aad baan uga xumahay. Xalku wuxuu noqonayaa ha loo noqdo sharciyadii dadka ka dhexaysay oo dastuurka ahayd oo dadka wax u qaybinaysay oo xadhigga dalka isku ahaya ha ahaa. Firdhiyana mid baan leeyahay, godob baad ka gashay dadka reer Jubbaland. Waxaad saxiixday warqad laleeyahay Jubbaland ha lagu duulo, ha la burburiyo. Waxaan Cawil odhan lahaa in la ilaaliyo SSC Khaatumo, in la ilaaliyo wadajirkeeda iyo amnigeeda iyo maamulkeeda in la ilaaliyo. Macnaheedu ma aha in Xasan mabaadiida uu wato Firdhiyo ku raac oo warqadda Jubbaland ha la burburiyo, ha lagu duulo, dhiigooda iyo maalkooda iyo dalka Jubbaland in la burburiyo lagu xalaalsanayo wax ka saxeex. Taas ilaalinta SSC macnaheedu ma aha taas. Waxaan leeyahay laba jeer ba raaligelin ha bixiyo, hana ka noqdo, si public ha uga noqdo warqadii uu saxeexay Firdhiye ee ahayd Jubbaland ha la soo burburiyo, ha lagu duulo. Ha ka noqdo, raaligelin ha ka bixiyo. Gobollada Sool iyo Sanaag baan isla doonayaa oo Puntland baan ka soo goosanayaa Sanaag, inuu telefishin ka yidhaahdo arrintaa raaligelin ha ka bixiyo. Hadduu SSC dhisayo macnaheedu maaha Puntland baan burburinayaa inuu usoo maro maaha. Intii is ogol hadduu u dhisi karaya ha u dhiso intii isgol, laakiin inuu telefishin lasoo istaago Sanaag baan soo goosanayaa oo si ay SSC dowlad gaara u noqoto, SSC dowlad gaara ku noqon mayso in Puntland la yidhahdo in baa laga soo jarayaa. Ammaankeeda iyo wadajirkeedu dadka reer Puntland buu ku yimi. Shantii gobol iyo degmada Caynabo sida ay uga wada tashadeen bay haddii wax kale la raadinayana uga wada tashanayaan oo dantu ay ku jirtaa oo difaaceeda ku jiraa oo amnigeeda ku jiraa. Laakiin Xasan oo dalkii burburinayo maalinba gobol ku duulaya in lagula xulufeeyo danta SSC Khaatumo kuma jirto. Labada kelmadood oo ah Jubbaland inuu wax ka saxeexay warqad sharci, warqad go'aankii layidhi hala burburiyo inuu wax ka saxeexay, raaligelin ha ka bixiyo, ha ka noqdo. Sanaag baan soo goosanaya, Puntland ka soo goosanayaana oo Puntland baan faragelinayaa, taana raaligelin ha ka bixiyo. Insha Allah waxaan rajaynayaa dadka Soomaaliyeed inay si fiican uga dhergeen habeen saddexaad Xasan iyo tiimkiisu wixii ay soo bandhigeen inay tahay inay dalkii Soomaaliyeed dhammaantii burburiyaan, inaan waxba loogu iman doonin. Xasan maanta qorax casar joogto weeyaan, xukunkiisii 11 bilood baa ka hadhay, inaan waxba loogu imanayn oo dalkii Soomaaliyeed oo la kala
Wasiir, dhaliishii baa ku fogaatay xalkii.
Xalku wuxuu noqonayaa sharcigii dalka ka dhexeeyey. Xadhig baa dalkan isku hayay, dastuur baa isku hayay, oo baarlamaan afartii sanaba mar baarlamaan lagu dooranayey oo shir guddoon baarlamaan dooranayo, madaxweyne dooranayo, loo tartamay. Taa la isku ogaa. Nidaamkii federaalka halka qodob ee ka fulay wuxuu ahaa muddaxileed kasta afartii sanaba in mar baarlamaan la doorto. Kamayna gudbin weli, inagoon taa weli ka gudbin oo maamuladii wada shaqaynayn iyo dowladdii dhexe oo aan sharcigii la daadejin oo sharci laysu ogolayn oo aan la wada tashanayn oo heshiisyada caalamiga ahaa, deeqihii caalamiga aan la wada qaybsan oo aan laisla ogeyn, in la yidhaahdo haddana waxaa looga gudbay xisbi madaxweynihii talada hayay iyo maamul goboleedadii baa xisbi noqonaya, dalka iyagaa u talinaya. Waa kaaf iyo kala dheeri.
Waa mahadsan.